Runtii waxaan aanu doonayaa, maadaama aanu wada shaqayn farsamo aanu inta badan la wadaagno dowladaha hoose ee Somaliland guud ahaan iyo 23-ka degmo doorashaba, waxaan qirayaa siday qirtay Marwo Shukri, isbeddel kastoo yimaada wuxuu sababaa horukac. Mayrada cusub ee iminka muddada sanadkii barka joogaa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya uguna hambalyeynayaa shaqadooda iyo hawsha mugale ay gacanta ku hayaan, intii hore u soo noqotay iyo inta cusub labadoodaba. Waxaan is leeyahay xilka iyo waajibaadka ku qoran ururkan Algasal waxbaan wadaagnaa. Waxaa kow ka ah, waxaan wadaagnaa dowladaha hoose waxaa loo yaqaano diiwaangelinta hantida maguurtada ah, si ku qoran qodobka 34aad ee xeer 71 2015-kii. Waxaa kaloo kolley runtii wadaagnaa qorshaynta magaalooyinka, sida iyaduna ku qoran xeerka xeer 17 2008. Marka waxaa jirta wada shaqayn joogta ay wasaaradda howlaha guud la leeyihiin dowladaha hoose. Waxaan dareemayaa intay maayarada cusub ay yimaadeen inay wada shaqayntaas ay sare u qaadantay. Wada shaqayntuna waxa weeyaan xubin kastoo mas-uuli inunbuu joogayaa xilka u hayo qarankan, laakiin waxaa muhiima inaynu ka fikirno si aynu shuruucda iyo xeerarka aynu haysannaa aynu qorannay aynugu u dhaqangelin lahayn. Dowlad wadaagga marka laga hadlayo, dowladnimo wanaagga marka laga hadlayana, waxaa loo tiriyaa horta dowladdu waxay qabataa laba shaqo. Mid waxaa la yidhahdaa waa shaqo softiya. Softiga marka laga hadlayo waa shaqooyinka shuruucda iyo siyaasadaha iyo habraacyada iyo xeer nidaamiyayaasha. Shaqana waa hard oo waxa weye waa wixii dhismayaala. Marka runtii waxaad mooddaa inta badan Somaliland intii ugu horreysay shuruuc badan baynu leenahay. Shuruucdaasi dowladaha hoose markaan la hadlayo, kolley iminka markaan eegay xilka iyo waajibaadkooga, oo qodob ka maqan oo u baahan markaynu doonayno dowladaha hoose iyo dowladda dhexe siday wada shaqayn lahaayeen in la tix raaco shuruucdii iyo xeer iyo siyaasadii way noo qoran yihiine inaynu raacno. Misaal ahaan, xeer 51 2012-ka, xeerka anshaxa iyo nabadgelyada guud, wuxuu siinaya dowladaha hoose awood amni oo dhammaystiran. Maayarka degmadu waxa weeyaan waa guddoomiyaha nabadgelyada ee degmadaas. Taliyaha saldhigga isagaa xukuma. Taliyaha saldhigga ma xukumo taliyaha qaybtu. Waxa weeyaan waxaa jiraya guddida nabadgelyada ee heer gobol. Heer gobol waxaa joogaya guddoomiyaha gobolka. Marka waxaad moodaa markaynu dowladaha hoose eegayno, inta badan xeer 23 oo maamulka 2019 ayaa inta badan aynu dabaqnaa. Marka waxaan ku talinayaa ururka Algasal in tababarada iyo shirarkooda ay qayb ka noqdaan, inay xeerarka halkan aan ku taxi doono ay qayb ka noqdaan si loogu tababaro mas-uulka. Sababto mas-uulku markuu garanayo xilka iyo waajibaadkiisa, waxa u fududaan doonaa inuu garto shaqo maalmeedkiisa iyo howlfulintiisa. Waxyaabaha aan isleeyahay xil baa idinka saaran haddaad tihiin meeyarada waxaa ka mid ah xeer 79 2018 oo ah xeerka maaraynta deegaanka. Ganaxya ay waajibinaya ay dowladaha hoose leeyihiin. Marka deegaanka laga hadlaayo, waxaa ugu sarreeya ee dhibaato ku ah waa saliidda, gaadiidka iyo isticmaalka dikhowga. Kuwaas waxay idiin siinaya awood iyo inaad ganaaxi karaysaan dhammaan qof kastoo khilaafa. Marka xeerkaasi wuxuu aasaasay maca guddi guud oo xubno ka mida ay yeelan doonaan dowladaha hoose. Waxaa ka mid ah xeer 56 2013 oo xeerka wadamarista ah. Xeerkaasina kolley waad ogtihiin xiliya waajibaad buu saarayaa dowladaha hoose. Waxaa ka mid ah xeer 71 2018 oo guddida anshaxa, guddida tayada iyo fayadhowrka waxaa awood u siinayaa inay dowladaha hoose xubno ku yeeshaan. Waxaa jiraya xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka oo kaas waa xeer maamul. Waxaa kaloo jira siyaasado aad u baahan tihiin in lagu tababaro mas-uuliyiinta dowladda hoose. Waxaa kow ka ah siyaasadda maamul daadejinta oo siday wasiiradu ka hadlayeen iminka u baahan in loo sameeyo habraacyadii si loo dhammaystiri lahaa iyo roadmapkii. Waxaa kaloo ka mid ah Siyaasadda asset registration policy-ga oo golaha wasiiradu ansixiyeen, oo ah siyaasadda diiwaangelinta hantida maguurtada. Waxaa ka mid ah siyaasadda land policy-ga ama siyaasadda dhulka ee Somaliland. Waxaa ka mid ah siyaasadda triple P policy-ga, siyaasadda wax wada lahaanshiyaha dadku ay wada yeelaan, private iyo dadka public-gii, oo runtii ku qoran xilkii waajibaadkiina. Markaa runtii maadaamuu yahay shir aynu iskugu aqoon isweydaarsina ah, idinkuna aad warbixin ugu siinaysaan, runtii waxaan doonayaa inaan qodobada kaga soo qayb aan kaga qayb galo, idiina soo jeediyo, waxna aynu ku kala faa'iidaysano. Tala soo jeedintayda ugu dambaysa aan jecelahay inaan ururkan u soo jeediyo waxa weeyaan, waxaad ogtihiin mashruuca JPLG inta badan wuxuu galaa gap. Sanadkanna waxaa la rajaynayaa inuu geli doono muddo gap ah oo 2 sannadood ah. Sanadka hor 2 sannadood baa inaga dhacay. Waxaynu u baahannahay inaynu bedelo mindset-ka ah inaynu hay'ad wax ka sugno. Waxaan ku talin lahaa shirka IMC gana waan ka sheegnay oo agaasimka guud iyo tiimkii Algaslo inoo maalintii dhaweed inoo yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inuu gap galo muddo 2 sannadood ah si shaqada JPLG gu idinku socoto. Aan isleeyahay waxay ahayd tababar dowladda hoose lagu tababaraayey, runtii inaad aad iyo aad uga faa'iidaysanteen nidaamka maamulka iyo procurementkaba, inaad uga qoondaysaan lacagta dowladda dhexe idinku kabto oo ah 12.5%-ka in wax looga qoondeeyo si aanu mashruucaasi u istaagin. Hay'adu waxay leeyihin mashruuc way sameeyaan, haddana muddo gap bay geliyaan, intii horaa baaba'da. Marka taana waan ku talin lahaa. Sidoo kale waxaan ku raacsanahay guddoomiyaha guddida Algasal, maayarka caasimadda Hargeysa, inaynu isku tiirsanaano, inaynu inagu wax qabsan karno, dhaqaalaheenna iyo aqoonteenna iyo cududeennaba aynu aaminno. Ciddii waxayna siinaysa waynu soo dhawaynaynaa, laakiin ku tiirsanaanta aynu cid ku tiirsanaanaynaa runtii kalsoonideenna iyo dadnimadeenna hoos bay u dhigaysaa. Waxaa kaloo ugu sarreeya qofka bini'aadamku haystaa waa waqti. Waxyaabahan anugu waayaarag u ahay mashaariicda waxaa ka mid a mashruucaad ugu tala gashay inuu kaa dhammaado sanadkii hore ayaa wuxuu kuu gaadhaya 5 sannadood inuu gaadho. Misaal waxaan idinku soo qaadaya mashruuca la yidhaahdo Somaliland Development Fund, SDF. Waxaa la launch gareeyey 2018-kii, wuxuu shaqada bilaabayna 2021-kii. Muddadaas saddexda sannadood ahay ee gap-ka ku jiray waxay ku marmarsoonayeen mar kastoo ay dowladdu la hadasho, COVID-19 baa jira, xafiisyadii baan shaqaynaynin, intaana mushaharka way qaadanayeen. Marka waxyaabaha ugu badan ee hay'aduhu delayga inagu sameynaya waxaa ka mid ah inaad is aamini weydo ood naftaada aamin weydo. Qodobka labaadna waxa weeye waxaad ugu sarreeya Ilaahay ku siiyo waa waqti, waqtiga ay kaa lumiyaan. Marka waxaan aaminsanahay 100,000 inaad haysataa inuu ka qiimo roon yahay 1 million ay hay'ad ku siinayso. Marka inaad isku kalsoonaataan, sanduuq samaysataan, kolba sidii aad degmadii ugu baahida liidatana aad taageertaan, waxaan waa ra'yi aad iyo aad u fiican. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa runtii, waanaan ka cudur daarana delaygaa dhacay, waana idinkala qayb geli doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.